أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. يقول الله تبارك وتعالى: كيف يكون للمشركين عهد عند الله وعند رسوله إلا الذين عاهدتم عند المسجد الحرام. Kayfa sidee buu yakuunu ugu ahaanaya lilmushrikiina kuwa mushrikiinta ee gaalada cahdun ballan say ugu ahaanaysa cinda Allahi ilaahay agtii iyo wa cinda rasuulih ilaahay rasuulkiisa agtiisa, ila aladiina kuwii mooyeene caahadtum aada ballateen cinda almasjidi masjidkii agtiisa aad kula ballanteen, masjidkii alxaraami xurmada lahaa. Fama staqaamuu intay toosan yihiin lakum idinka fastaqiimuu u toosnaada lahum ayaga u toosnaada. In Allaha Allah subxaanahu wa tacaala yuxibu wuxuu jecel yahay almuttaqiina kuwa alla ka baqa ee isdhowruu ilaahay jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay se uu ugu ahaanaya waa diido, uma ahaan karto ballan la ilaaliyo kuwa mushrikiinta ah ilaahay iyo rasuulkiisa agtooda ballan lagu ilaaliyo la dhowro uma ahaanayso. Say ugu ahaanaysa u ahaan maysa ballantooda in la dhowro xaq oma leh. Maxaa yeelay waa dad aan ballan lahayn oo ballanta ilaalinin oo qadri iyo khadiica iyo dhagar ka samaysan wey. Ilahay wuxuu soo reebay subxaanahu wa tacaala oo ballantooda ha la ilaaliyo uu leeyahay aladiina caahadtum cinda almasjid alxaraam, kuwii masjidka xaraamka ah agtiisa meelahon ka dhareereen aad kula ballanteen kuwa ayagaa kuma jiraan. Kuwa inay Quraysh yihiin waa lagu fasiray. May Qurayshna aayaddu waxay soo degtay xataa bacda fatxi Maka bay suuraddu soo degtay. Quraysh arrinteedu waa horreysay, may kuwo kalaa lagu wadaa oo ballantii sulxu Xudaybiya lagu xidhi jiray waxaa soo galay qolyo badanoo carbeed baa soo galay. Qolyahaasaa lagu wadaa oo Quraysh keliya ma ahayn. Quraysh horay ballantii u berisay, kuwii kale ee faraha badnaa ee carbeed ayaa ka mid ah, Banu Nadr iyo Banu Mudlij iyo Banu Khuzayma iyo kuwaasaa ka mid ah. Kuwa ayaga oo masjidka xaraamka meel Xudaybiya weeye, masaajidka xurmadale kama dheeree, meesha kuwa kula ballanteen ayagu iska eega, iska fiiriya, intay ballantu ku toosan yihiin idinkana ku toosnaada. In Allaha yuxibu almuttaqiin, kuwa ballanta ilaaliya ee muttaqiinta ah ee dadka dhagrin ku xadgudbin buu Ilahay jecliyey subxaana wa tacaala. Kayfa sidee buu ballan ilaalinteeda ugu ahaanaya? Wa in yadharuu walxaal in yadharuu hadday adkaadaan calaykum idinka idinka adkaadaan laa yarqubuu idiin ilaalin mahayaan fiikum idinka idiin ilaalin mahayaan ilan qaraaba idiin ilaalin mahayaan walaa dimatan ballanna idiin ilaalin mahayaan. Yurduunakum way idinku raaligelinhayaan biafwaahihim aqwaashooday odhahyooday idinku raaligelinayaan. Wa ta'ba walxaal ta'ba ay diidan tahay quluubuhum quluubtooda ay diidan tahay waxay ku hadlayaan. Wa akharuhum badankood faasiquun kuwa faasiqiin awow. Saasuu ilahi lahay subxana wa tacaala. Kayf see ballan ugu ahaanaysaa baa ilahi subxana ballan la ilaaliyo. Maxaa yeelay waa kuwo oo ballanta la dhigtay iyo isbadbaadada la isbadbaadiyeyba ay tabar ka tahay. Hadday awood helaan oy arkaan inay idin maqoonin karaan idinku dhowri maayaan ilan qaraabanimo aad qaraabo ahaan jirteen idinku ilaalin maayaan, idinku dhowri maayaan. Laa yarqubu ay laa yaxfadu idinku ilaalin maayaan, laa yuraacu idiin ilaalin maayaan, laa yantadiruu fiikum idinkaadkaadin maayaan oo qaraabo aad qaraabo ahaydeen daraaddeed dilkiinna iyo waxyeelladiinna lugta dib uga dhigi maayaan, horay ka bilaabayaan idinka dhibaatadeeda. Ilan qaraabanimo, ilan raxiim idinku ilaalin maayaan, ilan Allah idinku ilaalin maayaan. Oo iligu Allah waa loo isticmaala. Abubakr Sidiiq radi allahu canhu waxaa lagu aqriyey hadalkii Musaylamo uu dhihi jiray, waxbaa la igu soo dejiyey waxyi weeye Qur'aan Musaylama. Markaasuu wuxuu yihi hada alkalaamu kalaamu lam yakhruj min alili bu Hadalkani waa hadal Allah ka soo bixin buu, hadal la isa saarsaaray oo eber ah oo wax la isugu geeyey oo kalaamka Ilaahay aan ahayn inuu yahay wuu muuqdaa. Marka Ilaahay dartiina idinku ilaalin maayo, qaraabanimo iyo riximtooyina idinku ilaalin maayaan, walaa dimatan ballan idiin dhexaysayna idinku ilaalin maayaan. Yurduunakum biafwaahihim, markaad wada joogtaan afkay idinku raadigelin, ballan iyo badbaadin iyo rixim la ilaaliye iyo waxay idinka dhaxaysay iska dhigayaan, qalbigoodana waxay afka ka sheegayaan markaa waa diiday. Wa akharuhum badankood faasiquun wey. Dee kuwii gaaladaha laga hadlayay mushrikiinta ahaaye, goormo akarkooda faasiqiin noqday, aqalkoodana mu'miniin sax oo mutiiciin oo caadiliina noqdeen. Wa akharuhum faasiquun waxaa lagu wadaa badankood waa naakisuuna lilcahd, kuwa ballan ilaaliyo badankood ma aha, kuwa qowle cahdile ma aha badankood. Qaybo ayaga ka mid oo ballanta ilaaliyo way jiraan, ballanta ku toosa, kuwa hadduu Ilahay ka hadlaayay oo kale. Ishtara way iibsadeen biaayaatillaahi, aayadihii Ilahay bay waxay ku iibsadeen hamanan, lacag bay ku iibsadeen, hamankoo qaliilan yar. Fasaddu nnaasa, dadkii way ka reebeen, can sabiilihi, can diinihi, Ilahay diinkiisay ka reebeen. Innahum ayagu sa'a waxaa xumaaday maa aladii kiibaa xumaaday kaanuu ay ahaayeen yacmaluunahu kii camal kuwii camal fala. Ilahi wuxuu lehy subxaana wa tacaala aayadihii Ilaahay ayay dhaafsadeen oo ku beddesheen, aayadihii Ilaahay rumayn lahaayeen, aayadihii Ilaahay rumayn lahaayeen, xaqii ay qaadan lahaayeen ayay waxay ku beddesheen lacag yar, wax yar oo adduunyahoy dhaafsadeen bay ku beddesheen. Abu Sufyaan ayaa wuxuu ahaa ku yacni dadka nabiga la dagaalamaya ku qalqaaliya xoolo oo dimamtooda iyo ballantooda iyo jiritaankooda iyo fikirkooda gaarka dhaafsada ku iibiya xoolo intuu siiyo, markaasuu nabigu ku soo kicin jiray sala allahu calayh wasalam. Tii baa laga hadlaya. Maya kuwan laftirkoodu kufaaru Quraysh ahee Maka joogo, qolyahan oo maalqabeen ahaan jiray, dhulbeereed fiican haysan jiray, qolyahan Daa'if degan ayaa ayaga markay dagaalamahayaan ama markay in la kiciyo rabo, qolyahaasaa ka dhibi jiray waxa zaadka ah, sahayda ciidan kuwaasaa ku filnaan jiray. Markaasay odhan jireen dagaalka si fiican u wada. Marka riximni iyo ballanimadii iyo riximnimadii iyo diintii iyo iimaankii o dhan waxay dhaafsanayaan aayada yar bay dhaafsanayaan, yani thaman lacag yar bay dhaafsanayaan, tacaam raashin. Fasaddu nnaasa can sabiili, dadkii way ka reebeen diintii Ilahay bay ka reebeen. Ilahay wuxuu innahum saa maa kaanuu yacmaluun, camaluhum hada camal foolxumaaday wey. Laa yarqubuuna ilaalin maayaan fii mu'minin qof mu'mina ilan qaraabanimo ku ilaalin maayaan, walaa dimmatan ballanna ku dhowri maayaan. Wa ulaa'ika kuwaasuma iyagu unbaa almuctaduuna kuwii xadgudbay oo xadda tallaabay buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Qof mu'minoo iimaan leh ku ilaalin mahayaan qaraabo ay yihiin iyo rixim ay yihiin ku ilaalin maayaan, walaa dima ballan dhexisana ku ilaalin maayaan. Kuwa muctadiinta ah ee xadda tallaabay ee ballan iyo qowl midnimo aysan xidhaynin kuwa ayaga aweeye. Marka iska celi buu Ilahay, ballantoodana ha dhowrin buu Ilahay subxana wa tacaala. Fa in taabuu hadday toobad keenaan wa aqaamuu ay ogaan asalaata salaadii wa aatawu zakaata zakadii ay bixiyaan, fa ikhwaanukum walaalihiin wey, fa hum ayagu ikhwaanukum waa walaalihiin fi ddiin, diinkay walaalo idinku yihin. Wa nufasilu alaayaati, aayadihii waan caddaynaynaa, liqowmin qowm baan u caddaynaynaa, qoomkoo yaclamuuna garanaya. Ilahi wuxuu subxaana wa tacaala hadday toobad keenaan oo shirkiga iyo gaalnimada ka toobad keenaan oo islaamnimo qaataan, salaaddiina ay ogaan oo salaaddii ku daraan oy salaadaan, wa aatawu zakaata zakadiina ay la baxaan oy zakadii xoolahooda ka bixiyaan, intaa hadday sameeyaan fa ikhwaanukum fi ddiin, diinkay walaalo idinkugu noqdeen, waa muslimiin mu'miniin wey. Saasuu Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Cabdullahi bn Cabbaas baa wuxuu dhihi jiray aayaddan ayada ah xarama dimaa ahli lqibla, dadkii ahlu qiblada ah oo intay horey u tawxiideen salaadda tukanaya qiblada ku joodsanhaya, dhiiggooda aayaddan baa dhowrtay. Iyagoo tawxiiday oo salaada tukanhaya oo ahlulqiblo ah gaalnimo looma dili karo, muslimiin wey, muslimiin wey. Cabdullahi bn Mascuudna wuxuu dhihi jiray Ilaahay isku sibuu u amray asalaata wazakaa, salaaddii iyo zakada, faman lam yuzaki falaa salaata lahu, ninkaan zakada bixinin salaad male. Waa la israaciyey, waa la israaciyey. Wa aqaamu salaata wa aatawu zakaata, waa kuwa Sayd Cumar kuwii zakada reebay la diriiray.
Markuu diyaargaloobayo oo ciidamadii u diyaarinayo oo kuwii zakada reebay in zakada ay qasab ku bixiyaan ama lagula digaa lagu laayo inuu amrayo markuu arkay Abaabakar, Sayd Cumar markuu arkay, wuxuu yidhi: Abuubakarow, see dadka ku laynaysaa, kula diriraysa? Wuxuu nabigu u yidhi sala allahu calayhi wasalam: umirtu an uqaatila annaas xataa yaquuluu laa ilaaha ila allah. Dadka inaan la diriraa lay amray ilaa laa ilaaha ila allahu ay ka dhahayaan oo ka tawxiidayaan. Fain qaaluuha, faman qaalahaa casama minii maalahu, casama minii maalahu wa nafsa ila bixaqi wa xisaabuhum cala allah. Ninkii laa ilaaha ila allahu dhaho, maalkiisii naftiisa waa iga dhowray, ilaa xaqulislaam kale inuu gala mooyeene, xisaabtiisana Ilaahay bay la jirtaa. Laa ilaha illa dadka dhiigoodii badbaadisay, zaka siyada ugu laynaysa? Sida wuxuu yihi: wallaahi la uqaatilanna man faraqa bayna azakaati wasalaa. Salaadii zakada ninka kala bixiyo, wallahi waa la dagaalamaya. Ilahay susibuu amray. Wallahi low manacuunii canaaqan kaanuu yu'adduunaha ilaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, faina zakata xaqu lmaal, zakada xaqii maalka wey, lama kala reebi karo zakada iyo salaada. Haddii waxar ay sii jireen nabiga ay ii diidaan, laqaataltuhum calaa manciha, la reebidda xataa ay reebeen waa kula dirirayaaba. Markaasuu Cumar uu yidhi: waxaan ogaaday marka iyada an sharax Allahu sadra Abi Bakrin lilqitaal, Ilaahay subxaana wa tacala dagaalka Abaabakr inuu ku ilhaamiyey ayaan ogaaday. Facaraftu annahu alxaqu, dagaalka ahlu maanicu zakaadka lala dagaalamayo dagaalkooda xaq inuu yahay ayaan ogaaday. Nabiguna wuxuu yidhi: man istaqbala qiblatana wa akala dabiixatana, man sallaa salaatana, man sallaa salaatana wastaqbala qiblatana wa akala dabiixatana, fadalika almuslim alladii lahu dimat llahi wa dimatu rasuulih. Si salaadda annada ninkii tukado oo qiblada annada u joogsado oo gowraca annaga cuno, muslimkii Ilaahay dimadiisa iyo dimada rasuulka ku jiray ninka asaga hala badbaadiyo sala allahu alay wasalam. Marka intaa markay sameeyaan, waa muslimiin diintay walaala idinkugu noqdeen. Wanufasilu laayaati liqowmin yaclamuun, dad wax fahmahayo, xaqa garanaya, baranaya, dadkaasaan aayadaha u caddaynaynaa buu Ilahi subxana wa tacaala. Oo kuwa kale looma caddayn miya? Waa loo caddeeyee, caddaynta ku intifaacsanaya yaa waxay yihiin kuwan ayaga ah aqoonta leh, iimaanka leh. Wain nakasuu, hadday buriyaan, aymaanahum, ballamadooda, min bacdi cahdihim, markii ay xidheen bacdigeed, oo watacanuu ay duraan, fii diinikum, diintiinna ay duraan, faqaatiluu, la dirira, a'immata alkufri, gaalnimada madaxdeeda la dirira, laaya. Innahum ayagu laa iimaana, ballan ma leh, lahum ayaga, lacallahum yantahuun, inay bal reebtoomaan darteed, inay reebtoomaan darteed oo la dirira ba Ilahi subxana wa tacaala. Ballamadii idin dhexaysay, aymaanahum ay cuhuudahum hadday buriyaan, nakasuu hadday buriyaan, nakasuu hadday furfuraan, aymaanahum, ballamihii idin dhexaysa hadday furaan, ka baxaan, min bacdi cahdihim, markay xidheen, ay gunteen, ay ku ballameen bacdigeed bay ballantii ka baxeen, diintiinina way dureenoo way ceebeeyeenoo waxbay ka sheegeen. Faqaatiluu a'immata alkufr. Ayaddan waxay caddaysay, culamadu waxay dhaheen ninka dimiga hadduu mar diintii islaamka duro, ballantiisi waa burtay, oo diinta islaamka uu kaga sheegay, diinta islaamka badbaadisay, dima iyo ballan u xidhay, yacni ma artay maxquunu dembigiisa kula dhowro oo la ilaaliya ka dhigtay. Hadduu diinta islaamka uu hoos hadhsanayay ee uu ku badbaadiye badbaadisay isagoo duraya la arko, ballantiis way burtay. Waxay watacanuu fii diinikum ba Ilahi subxana wa tacala. Faqaatiluu a'immata alkufri, kufriga madaxdiisa la dirira. Ayadda tafsiirkeeda waxaa loo fasiray kuwa gaalada oo madaxda ah oo kufaaru Quraysh oo kale madaxdooda, kuwii madaxda ah u haan jira ee horjoogayaasha ah, kuwaasoo kale laga wada. Maya, a'immata alkufri Quraysh waa laga sii waawen yahay, Furs iyo Ruum, gaalnimada waqtigaa jirta kuwaasaa madaxa u xoog roonaa, kuwaa la dirira. Maya, a'immata alkufri markuu ninku ballantii asaga iyo muslimiinta ka dhexaysay gaalkaa uu buriyo, diinta Ilaahayna uu markaas durid iyo cayi wax ka sheeg uu kula kaco, ninkaasi nin gaalnimada meel sare ka tegay wey. Saasuuba imaam filkufri ku yahayba la dirirka asaga waa imaam fi lkufr. Innahum laa iimaana lahum baa Ilahay subxana wa tacaala. Ballan male, ballan oofin male, laa iimaana lahumna waa la akriy, iimaanba male, iimaan male.
Waa gaalo. Lacallahum yantahuun, inay ballanburinta ka reebtoomaan ay ballanta idiin dhowraan darteed. Maya, lacallahum yantahuuna diinta ay durayaan, ay tacninhayaan, ay wax ka sheegayaan inay ka reeb, lacallahum yantahuuna kufriga inta waa loo fasira, kufriga inay ka reebtoomaan ayaa dhici karta markaad la diriirtaan oy islaamaan. Diinta wax ka sheegaya inay ka reebtoomaan baa dhici karta markaad la diriirtaan. Hadda kabacdi in lagu soo joogsaday oo ballanba haddaysan jirin badbaadisa inaan la badbaadinaynin markay arkaan, waxaa laga yaabaa hadda kabacdi ballantii inay dhowraan. Alaa tuqaatiluuna qawman nakasuu aymaanahum wahamuu biikhraaji rasuuli wahum bada'uukum awwala mara atakhshawnahum wallahu axaqu an takhshawhu in kuntum mu'miniin. Alaa tuqaatiluuna, miyayna la dirinaynin, qowman qowm, qoomkoo nakasuu buriyey, aymaanahum ballamahoodii buriyey, oo wahamuu ku hamiyey, damaaciyey, biikhraaji rasuul, rasuulka inay bixiyaan, walxaal hum ayaguna bada'uukum ay idinku bilaabeen dagaalka, awwala mara, markii koobaad bay idinku bilaabeen. Atakhshawnahum, ma ka baqaysaan? Fallaahu ilaahay baa axaqu mutaysi badan an takhshawhu inaad ka baqdaan, in kuntum haddaad tihiin mu'miniin, kuwa mu'miniin haddaad tihiin baa Ilahay subxana wa tacala. Alaa tuqaatiluuna, la dirira, maad la diriirtaan? Waa taxriir, waa la boorinayaa, dagaalkaa lagu boorinaya. Qoomkii ballantii idiin dhexaysay ee aad ku kala badbaadayseen buriyey, nabiga sala allahu calayhi wasalam inay saaraan oy daartiisii ka saaraan ku hamiyey, intay qabtaan, rati saaraan, rag u dhiibaan, meelo jid inay geeyaan. Waa Quraysh. Quraysh dagaalkan ayagaa idinku bilaabay oo hortii horeba markii safarkoodii u badbaaday ayagaa yidhi noqon mayno ilaa Nebi Maxamed aan yacni ma aragtay iyo saxaabtiisa aan soo tirtirno. Ayaga dagaalka ayaa idinku bilaabay. Saasuu Ilahay yidhi subxana wa tacaala. Aayaddan ay ka warramaysa waa laga yaabaa siday mufasiriinta qaar ku fasireen Quraysh iyo Banu Bakr. Sulxu Xudaybiya heshiiskii waxaa ku jira ninkii Carab ahoo rabo inuu Nebi Maxamed xilfi la samayn karo, isbahaysi nabiga inuu la samayn karo asagoo mushrika. Ninkii Caraboo rabana Quraysh uu la samayn karo xilfi iyo isbahaysi inuu la samayn karo. Ninkii Quraysh xilfi la samaysta isbahaysi ama Nebi Maxamed xilfi la samaystana ballanta waa ku jira, waa la badbaadinaya, la taaban maayo. Ninkuu xilfiga la samaysta kuxugu yahay, ballan baa sax. Banu Bakar qola la dhaho Quraysh bay marka xilfi la samaystay. Khusaaca qoladii dhihi jireen nabiga xilfi la sameeyey. Way caddaatay arrinta iyada. Nabigu waxay noqotay Banu Bakr inuu badbaadiyo, Qurayshna waxay noqotay Khusaaca inay badbaadiso. Banu Bakr laftirkoodu waa inay Khusaaca badbaadiyaan, maxaa yeelay markay bax ku noqdeen Quraysh, ciddii nabiga ku baxa inay badbaadiso, ay badbaadiyaan waajib. Marka qoladii Khusaaco ismagoo ballan iyo heshiis baa jira leh ayay Banu Bakr dagaal ku soo qaadeen oo sacaboole aad bay u dhammeeyeen, way cagaajisteen, xaramkay magan galeen, xaramkii bay weliba ku laayeen, dhexdiisa ay ku laayeen. Qurayshna wayba kaalmaysay oo dagaalkii bay la gashay, hub iyo saanad iyo raashinna way siisay. Waxaa rabay dadka ayaga xaramkooda kusoo xadgudbeen tilaabo ka qaadaan, waxay ka qaadeen. Marka nabiga waa ogaaday sala allahu calayhi wasalam Quraysh inay ballantii burisay, qoladii ayaga xilfigooda ahaan ballantii dhowrin, ayagana ballantii maysan dhowrin. Markiiba Quraysh laftigeeda way socdaatay ballantii Xudaybiya inay ka baxday. Abu Sufyaan waa kay nabiga u direen sala allahu calayhi wasalam. Kii baa Ilaahay uga warramaya oo kuwa ayaga wax ballanoo idiin dhaxaysa ma laha Ilahay ilahi subxana wa tacala. Ayaga buriyey ballantii. Horay bay ugu fikireen oy u damaaciyeen nabiga sala allahu alay inay dilaan ama saaraan. Dagaalkana ayagaa bilaabay, waa kii dadka xilfiga aada loo dhameeyey. Fallaahu axaqu an takhshaw, takhshawnahum ma ka baqaysaan baa Ilahi subxana wa tacaala. Jihaadka baad ayaga dartood uga tegaysaan, baqida aad ayaga ka baqaysaan. Ilahay baa mudan inaad ka baqdaan oo aad amarkiisa ilaalisaan oo cid aad ka baqataan darteed amarkiisa fulintiisa ina oga tegin. Ninka muuminka waxaa lagu yaqaanaa amar Ilaahay fulintii cid uu ka cabsan hayo amarkii asagaa uga tegi maayo. Ilahay muxuu amray? Jihaadku amray. Baqdin gaala aad ka baqaysa maad jihaad ku joojinaysaa? Saasuu Ilahay lahay subxana wa tacaala. Waa aayad maanta ummadda islaamka si guud u wada haysato, si guud u wada haysato. Wallahu axaqu an takhshaw in kuntum, waa haddaad mu'miniin tihiin.
Ilahay ka baqa. Aladiina yuballiquuna risaalaati illahi walaa yakhshawnahu wayakhshawnahu walaa yakhshawna axadan, aan ka baqayn cid aan Allah ahayn. Markay aayadda kale ahayd, walaa yakhshawna axadan ila Allah. Qaatiluuhum, la dirira, yucadibhum Allah, ayaga Ilaahay baa cadaabaya, biaydiikum, gacmihiinuu ku cadaabaya, wayukhzihim, Ilaahay wuu dulaynaya, wayansurkum, Ilaahay waa idiin hiilinaya, calayhim, ayaga ayuu idinkaga hiilinaya, wayashfi, Ilaahay wuu daaweynaya, suduura qowmin, qowm laabihii, qowmka mu'miniina, mu'miniina ayuu Ilaahay daaweynaya subxaana wa tacaala. Wayudhib, Ilaahay wuu tabini, hayda quluubihim, kuwa quluubtooda cadhadeedii ayuu Ilaahay tabinaya. Wayatuub Allahu, ilahayna uu ka toobad aqbali, calaa man yashaau towbata, ninkuu inuu ka toobad aqbalo uu doono. Wallahu, Ilahay, caliimun bikhalqih, xakiimun fii suncih subxaana wa tacala. Ilahay wuxuu la dirira kuwa ayaga, Ilaahay baa cadaabaya, macnaa halaagaya oo baabi'inaya. Gacmihiinuu Ilahay ku cadaabaya, ku baabi'inaya, waa dhammaynaya, gacantiinu Ilahay ku dhammaynaya, gacantiinu Ilahay adeegsanaya, libtuu Ilahay iga siinaya. Wayukhzihim, Ilaahay wuu dullaynoo intaan aakhirada la gaadhin adduunkuu ku dullaynaya, ku la qabto nolosha lagu qabto isagoo xayi ah gacantiina galo, iyo kulla dilu Ilahay ka dhigaya subxana wa tacala, iyo ku cararo oo waxaan rag fiicnayn tarta jiifiya, intaasay noqonaya. Wayansurkum calayhim, libtuu Ilahay idinka siin, idinkaa ka saramarayo ka raynaya. Wayashfi suduura qawmin mu'miniin, dad mu'miniina laabahood buu Ilaahay daaweynaya, cadhadii iyo utuntii iyo ciilkay qabeenna waa baabi'inaya oo waa tabinaya. Waa mu'miniintii ay ku cadaabi jireen Maka, ay ku cadaabi jireen, ay ciilka badeen, daalahoodii ka soo saareen, xoolahoodii la hadheen, mu'miniintii ayaga hawe, kuwii Ilaahay markii si fiican ay uga noolaadaan uu qalbigoodu daawoonyahay oo cadhadii iyo ciilkii iyo wixii ay qabeen uu baaba'ay, iyo murugtii iyo kurbadii ay qabeen. Maya, waa qoladii Khusaaca, gaalaba ha ahaada, markii dambe way islaameene, ee Nabiga sal ku bahda ahayd wey, kuwaas aad loo baabi'iyey, la isugu tegay. Markaasay Nabiga u habarbacdeen, ayagoo qayla Nabiga u dhaceen, gabayo cajab badan oo qalbiga taabanaya Nabiga u tiriyeen sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu Nabigu soo raacay, ciidamo ku soo daray sala Allahu alayh wasalam, kuwii ayaga ahaa wey. Wayudhibu gayda quluubihim wayatuubu lahu calaa man yashaa. Haba yeeshee oo gaalo dagaal idinku haysta oo diinta Islaamka ka fogba ha ahaadeene, ayagaa dhexdooda kuwa Ilaahay oo khayr la doono waa ka toobad aqbali, islaamnimadu ku soo celinaya, garab ayay idiin noqonayaan, sidii Ilahi subxana wa tacaala Suhayl ibnu Camar iyo Cikrima ibnu Jahl iyo Khaalid ibn Waliid iyo kulli sida Ilaahay iyo Camar ibnu Alcaas iyo siday Abu Sufyaan laftiisa ku dar, kulli waa soo islaamay, raggii madaxda ahaa ee dagaalada Nabiga lala galay badankood hogaamin hayay. Wayatuubu Llahu calaa man yashaau bay galeen. Ilahay baa ka toobad aqbalay, islaamnimadii kusoo dabaalay, iimaankooda qalbigooda iimaan ku nuuriyey subxaana wa tacaala. Marka Ilahi subxana wa tacala haddii la diriro gaalada, haddii lala diro dar Ilaahay, diinta Ilahay ha noolaato, duqyaankooda iyo kufrigooda iyo tacadigooda iyo fitnadoodu ha joogsato, haddii loola dirirahayo, arrimahaasoo dhan buu Ilahay ballan qaaday ayaa imanaya. Yucadibhum Allahu biaydiikum wa yukhzihim wa yansurkum calayhim wa yashfi suduura qowmi muminiin wa yudhibu gayda quluubihim. Intaasoo dhan baa imaanaysa. Wayatuubu Allahu calaa man yashaa, ayaga laftirkooda inay cibro qaataanoo indhahooda intay wax arkaan ay ogaadaan dadkan dad Ilahay wata inay yihiin oo islaama. Am xasibtum an tutrakuu walama yaclam illaahu aladiina jaahaduu minkum walam yattakhiduu min duuni illahi walaa rasuulihi wala almu'miniina waliija wallahu khabiirun bima tacmaluun. Am xasibtum, oo waxaad u malayseen, an tutrakuu, in lidin dhaafayo, walxaal lamaa yaclam illah, Ilaahay uusan muujinin, aladiina kuwii jaahaduu jihaaday, minkum xaalay idinka mid yihiin, walam yattakhiduu aan suubsanin, min duuni illaahi, Ilaahay hayrkii xaaluu yahay, walaa rasuulihi, rasuulkiisa, wala almu'miniin, mu'miniinta intaa xaalay ahayn aan samaysanin, waliijatan, waliy hoosaan. Wallahu, Ilahay, khabiirun, allihii og wey, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan kii baatin og wey Ilahay subxana wa tacala. Ilahi wuxuu lehy subxana wa tacala: am xasibtum an tutrakuu, ma waxaad malaysateen an tutrakuu, in faraha laydinka qaaday? Waan rumaynay, sax, 100% baad mu'miniin tihiin, ma rumayseen? Laa ilaaha ila Allahu ma dhahdeen? Salaadda ma tukateen? Haa, furaha jannada hooya iska gala. Waa sida hadda aan aaminsannahay, moogta. Ma saasaad u malayseen? Maya, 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 laabudda min fitna, laabudda min imtixaan. Qofka in la fitnayo oo la imtixaano oo iimaankiisa ma aragtay la tajribeeyo, waxaan uu sheeganaya dhab ka tahay ini kale laga maarmo.
Xasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanna wahum laa yuftanuun. Dadkuma waxay u maleeyeen aamanaa hadday dhahaan saa in lagu day ayagoon fitne la gelinin, in lagu fitnayo, lagu imtixaano, iimaankaada la kasbeeyo. Waxaan say kaa yihiin kaa dhabbaa mise waa in la ogaado. Waxaa lagu imtixaano, jihaad baa lagu amraya. Gaal kugu soo joodo hadduu rabo kaa awood badan oo kaa saanad badan, kaa ilbaxnimo badan, kaa aqoon badan, kaa awood roon, yaa Ilaahay baa adig garab kuu ahe, Ilaahay garab kuu ahe, arkaynin rumee. Quwada iyo awooddana Ilaahaygaas baa iska leh, aadan u joodin. Awoodda quwada asagaa iska leh, Ilaaha rumee, waad baabi'iyi ku socaa lagu leehay. Wixii qaybkaa lagaaga warramay iimaanka qaadatay dhab kaa noqoy adoo yaqiinsan dagaalantay mise ta adoon marin maya, saa lagugu dayn maayo, sidaa ku badbaadi maysa, iimaankaadu saa sax ku noqon maayo Ilahay. Walamaa yaclam illahu, Ilahay wuxuu uusan muujinin aladiina jaahaduu minkum, kuwii jihaaday, jihaadkooda wuxuu yahay bannaanka soo dhig. Kuwa mujaahidiinta haddana waxaa la rabaa inay walaa iyo baraa ku dhaqmaan, alwalaa walbaraa ku dhaqmaanoo Allah iyo rasuuluhu iyo almu'minuun intaa way isleeyihiin, waa isku barbar. Inta ayaga ah waxaana ahayn aysan ka samaysanin weliija waday hoosa. Welijadu waxaa weeye asalku waxaa jiray min walaja laga keenay mogta, min walija, min walaja yeliju waa galay. Ninka qoomka dakhiilka ku ah ee qoladan halka nasabka ku abtirsato ku dhex jiraha ah, ku nasab ma ah, laakiin mabda uu la haystaa ama wadaynimo iyo heshiis baa ka dhexay, waa dhex taagan, waa ku dhex jira. Asalku saas waxaa jira. Haddana waxaa laga wadaa qofka adiga arrimaha kuu gaarka ah aad dhex gelisay oo arrimaha adiga kuu gaarka ah cidaan asaga ahayn galaangal kuma leh, kama warqabo, waday hoose wey, sirtaada asaga unbaa hayo og, saasaa laga wadaa, waa kugu dhex jiraa. Waxaan Allah iyo rasuuluhu iyo mu'miniinta intaasoo isku baxa aan ahayn waday hoose oo sirta uu u gudbiyo oo naseexada uu u gudbiyo oo talada uu ka qaato ka samaysan maayo. Cadow buu ku yahay intaa Ilaahay intii ka soo hadhay, Allah, rasuuluhu, almu'miniin intii ka soo hadhay cadow buu ku yahay, waa ku mujaahid. Wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu waalbagdaa'u xataa tu'minuu billahi waxdah, saasuu aaminsan yahay. Wallahu khabiirun bima tacmaluun, waxaad samaynaysaan si baatin hoose ah ayuu Ilahay ila socdaa subxaana wa tacaala. Maa kaana lilmushrikiin, maa kaana uma ahaanin lilmushrikiina kuwa mushrikiinta ah an yacmuruu inay camiraan masaajid Allah, masaajidda Ilaahay inay camiraan, shaahidiina xaal ay kuwa yihiin ku caddaynaya calaa anfusihim naftooda bilkufri gaalnimo ku caddaynaya. Ulaa'ika kuwaasi xabitad way burtay acmaaluhum acmaashoodii way burtay, wahum ayagu khaaliduuna kuwii ku waari doona weeye fi nnaar, naartay ku waari doonaan ba Ilahi subxana wa tacaala. Wahum khaaliduun fi nnaar. Xaq omale mushrikiintu masaajid Ilahay camiraan. Cabaas ibnu Cabdilmutalib radia allahu canhu, camu nebi, maalintii Beder dadkii nolosha lagu qabtay ayuu ka mid ahaa. Mushrikii Quraysh xaggeeda ka safnaa ayuu ka mid ahaa. Sayid Cali waa wiilu adeer u yahay ah ayaa hadalka ku adkeeyey oo yidhi: aaway raximnimadii, aaway waalidnimadii, aaway ehelnimadii, caqliga aaw? Ma inaad Quraysh oo wiilkaada inay madaxa ka gooyaan u socoto, kaalmo u soo noqoto oo hantida aad ku bixiso, oo adeeru caqligaada ku dhaafin waayo? Soo wax jiba maad ahayn ile. Aad buu ugu adkaaday. Markaasuu wuxuu idinku xumaantaanadu baad sheegtaan, show wax sama wax wanaag oon leenahay inuu jiraba ma aaminsanidin. Markaasuu yidhi: hal lakum xusna, ma wax maxaasin aad leedihiin haddaad gaala tihiin ama gaalada xaggeeda aad ka safnaydeen? Markaasuu maxaasin maan leenahay, maxaa yeelay nacmuru masjid alxaraam, masjidka xurmadaan yaan camirnaa annagu garanaysa, wanaxjuru lkacba, kacbadaan asturnaa, wanasqi lxaaj, xaajigaan waraajinaa, wanafuku lcaani, midka la soo qabsaday ee asiirka ah ayaan furannaa. Intaasoo maxaasinaan leenahay. Aayadan baa Ilahay kaga hadlay subxaana wa tacala iyo aayadaha soo socdo. Maa kaana lilmushrikiina an yacmuruu masaajid Allah, kuma habboona mushrikiin inay masaajidda Ilaahay camiraan. Camiraan tacbiirku waa maxay? Tacbiirku waa dhisidda, dhisidka ama tarmiimka. Masaajidka isagoo jira in la dhiso la taago maya, asigii horey u jiray hadduu yar daxalaysto, kharaab iyo wuxuu ku imaado, in la tarmiimiyo, la islaaxiyo, la hagaajiyo, la naashnaasho. Tacmiirku ka asagaa wey. Gaal male marka tacmiirka asaga oo gaal masaajid baan dhisi hadduu dhaho laga yeeli maayo, xataa hadduu dardaarmo maya, dardaarankiisa la oofin maayo.
Tacmiirku midka asaga ah maya, tacmiirku masjidka lagu cibaadaysto, lagu ictikaafo, la dhex joogo, tacmiirku kaasuu ku socda. Ta hadday tahayna xaq uma le masjidkii masjidulxaraamka ahaa inay waan ku cibaadaysanaan dhahaan oy dhex fadhfadhiyaan, maya, xaq uma leh. Maxaa yeelay cibaadada ma hayee, shirki buu hayaaye, Ilahay keyrkuu ilaahsanayaaye. In masaajid u qalma maaha inuu dhex joogo, waan ku ictikaafay, waan ku cibaadaysanay inuu dhaho. Haddii saa laga wadana saasay labadaba noqonaysa. Masaajid Ilahi waa la jamciyey, masjidulxaraamkana lagu wadaa. Qira masjid Allahi tiri way jirtaa, maa kaana lilmushrikiina an yacmuruu masjid Allah. Taa waaba caadi, iyadu bannaanka isdhigto, masjidulxaraamkii iyo ifraadisay. Qirada jamcisay macnaheedu muxuu yahay? Masjidulxaraamka bay jamca ku wadaa wey, maadaama masaajidii oo dhan asaga uu qiblo u yahay, masaajidii oo dhan asaga xaggiisa loo soo joodinayo, ay u soo tukanaysa xaggiisa masaajidii oo dhan, kaanama asagoo masaajidii oo dhan ah, kaanama asagoo masaajidii oo dhan. Maya, Carabta caadadeeda waxay tahay inay shayga jamaca, shayga mufradka ay jamc ka cabirto awqaadda qaar. Nin baa hal faras fuulaya, markaasuu wuxuu leeyahay akhadtu fii rukuubi lbaraadiin buu leeyahay, maanta dhan fardafuul baa jiray buu leeyahay, fardafuul, hal farasuna fuulay, fardo fuul buu odhanaya, mufrad buu ka wadaa, jamca waa cabiray sidii oo kale wey. Masaajid baa la iska cabiray, masjid xaraamkan baa lagu wadaa. Nin hantiilay waxay odhanayaan hada arajul cindahu addiinaaru wadirham, nin shilin haysta wey, shilin, hal shilin maa haysta wey, shilimo badan buu haystaa, hal shilin laga cabir, wax badan baa laga wadaa. Inta way dhacdaa bilcagsi inay jamci mufrad, mufrad jamcii inay cabiraan ayagoo mufrad u socdo, inay mufrad cabiraan ayagoo jamca u socdo. Masaajid Allah, masjid alxaraamka inay camiraan xaq uma leh. Shaahidiina calaa anfusihim bilkufri, ayagoo naftooda ku caddaynaya gaalnimo, gaalaan nahay ma leh. Ilaahayna wuxuu yidhi naftooday gaalnimo ku caddaynayaan. Waa sidee? Macnaha waxay ku hadlayaan baa gaalnimo ku caddaynaya. Soo ilaahay kale ma sheegayaan, soo diinta uma gafayaan, hadalkooda gaalnimo ku caddaynaya. Gaalaan nahay bay iisan dhih, gaalaan nahay bay iisan dhih. Maya, ficilkooda gaalnimo ku caddaynaya, ficilka ay samaynayaan, soo sanam Ilahay kama dhigan, soo uma sujuudayaan, ficilkaasa gaalnimo ku caddaynaya oo markhaati ku ah. Maye, ummadaha kale oo dhan markii la weydiiyo waxaan gaalnimo ahayn bay sheegan jireen oo nisba ah. Yahuudiga maxaa tahay haddii la dhaho, ana yahuudiyun buu leeyahay. Nasraaniga haddii tahay maxaa, ana nasraaniyin buu leeyahay. Laakiin kii waqtigaa joogay Carbeed haddii la weydiiyo ana mushrik buu leeyahay, gaalnimo qiranaya. Saasay ahayd oo ayaddu manduuqeedayba ku soconaysaa. Shaahidiina calaa anfusihim bilkufr, naftooda ayagoo gaalnimo ku caddaynaya. Ilahi wuxuu ulaa'ika xabitat acmaaluhum, wixii acmaal khayr u suuraysnaa oo adduunyada intay joogeen ay samaysteen waa buriyey, shirkigaa buriyey. Lain ashragta la yaxbatanna camalu wa fi naari hum khaaliduun, naartay gelayaan kuna waarayaan. Waa musiibo adag inaad naar garto xaggana ku waarto. Inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billahi walyowmi alaakhiri wa aqaama asalaata wa aata azakaata walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Inamaa yacmuru waxaa un camira masaajid Allah, masaajidda Ilaahay waxaa camira man aamana billah, nin Ilaahay rumeeyey, walyowmi yoomkii rumeeyey, alaakhiri dambeeyey, oo wa aqaama asalaata salaada oogay, wa aata zakaata zakada bixiyey, walam yakhsha aan ka baqin ila Allah, Ilaahay mooyeene cid kale aan ka baqin. Facasaa ulaa'ika, facasaa waxaa dhaba, ulaa'ika kuwaasi an yakuunuu inay ka mid ahaadaan min almuhtadiina, kuwa hanuunsan inay ka mid ahaadaan yaa dhab noqonaysa. Saasuu Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Waxaa uun masaajidda Ilahay camiraya ninkii iimaan laga helay, Ilahay buu rumaysan yahay, aakhiraduu rumaysan yahay, shaqaysi labadaa uu u shaqaysanhayo ayuu masaajidka la galay, salaaddii buu oogaya, sakadii buu bixinaya, dariiqii xaqaa buu ku taagan yahoo xaqa fulintiisa cidaan Allah ahayn uga haybaysan maayo, waa fulinaya xaqa. Walaa yakhaafu fi illaah fii nashri diin illahi lowmata laa'im, ku dagaala dagaalkii dan kama leh. Ninkaas wey ninka masaajidka Ilahay inuu camiro u xaq leh, gaalkan gafuurka xun ma aha. Saasuu Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Waa kuu nabigu lahaa sal Allahu alayh wasalam, idaa ra'aytum arrajula yatacaahadu almasaajida fashhaduu lahu biliimaan. Haddaad aragtaan nin masaajidda ku laalaamaya, u caada leh, salaad kasta uun sii socda, ka soo socda, haddaad aragtaan ninka asaga inuu muumin yahay, waa markhaati kaca. Markaasuu nabigu aayadda soo deliishaday, inamaa yacmuru masaajid Allah man aamana billah walyawmi alaakhir. Ilaahay iyo aakharada nin rumeeyey Ayuunbaa masaajidda Ilaahay camira. Man raaxa aw gadaa ila almasjidi acadda Allahu lahu nuzulan fi ljannati kulamaa gadaa aw raax. Ninkii masaajidka u kallaha ama u carraaba, mar kastoo carraabo, mar kastoo uu kallaho, martiqaad baa Ilaahay jannada uga diyaariyaa. Masaajidka markaa fadiiladaasuu leeyahay, aayaddana saasay caddaynaysaa. Tacmiirka masaajidka waxaa ka mid a dhismihiisa. Dhismaha anagu waa ka hadlay, man banaa lilaahi beytan bana Allaahu lahu ka hay'atihi fi ljanna. Riwaayad saa ahaa jirta, Imaam Bukhaari laftigeeda uu warinayo. Ninkii guri Ilaahay oo masjida ninkii dhiso, gurigii uu dhisay ku eg ayuu Ilahay jannada uga dhisay, kii oo kale ku ah. Haddaad yaraysay, kuwii asagoo kale ah. Haddaad wax Ilaahay og yahay masaajid oo ninkii arkaba uu yaabayo haddaad dhisay, noocii asagaaba Ilahay jannada kaaga dhisaya. Bana Allahu lahu beytan fi ljanna way soo arortay iyada. Waa tacmiirka masaajidka iyo iimaanka wuxuu wacayo wey. Walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika, casaa taraja bay ahaan jirtay, laakiin mar hadduu Ilaahay yabaho Ilaahay iyo Qur-aanka hadday ku soo aroorto, casaa waa iska taxqiiq bay culamadu dhaheen, baabkeeda bay ka leexanaysa. Xaq waxaa xaq ah ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin, kuwa hanuunsan ay ka mid yihiin kuwa ayaga. Ajcaltum siqaayata alxaaji wa cimaarata almasjidi alxaraami kaman aamana billahi walyawmi alaakhir wajahada fi sabiili illah laa yastawuuna cinda Allah wallahu laa yahdi alqowma aldaalimiin. Ajcaltum waxaad ka yeesheen siqaayata alxaaji, midka xaajiga ah waraabintiisa, wa cimaarata almasjidi, masjidkii camiridiisa, masjidkii alxaraami xurmada lahaa, kaman aamana, ka iimaani man aamana, ninkii rumeeyey iimaankiisii, billaahi Ilaahay rumeeyey iimaankiisii oo kale miyaad ka yeesheen, walyowmi yowmkii rumeeyey yowmkii alaakhiri dambeeyey iimaankiisii oo kale miyaad ka yeesheen, wajaahada jihaaday fii sabiili illaah, kelimada Ilahay ha noolaato, ha kor noqoto, diinta Ilahay ha noolaato, u jihaaday, laa yastawuuna ma eko cinda Allah, Ilahay agtii kuwa siman ma ah. Wallahu Ilahina laa yahdi hanuunin maayo alqowma qowmka aldaalimiina, gaalada Ilahay hanuunin maayo subxana wa tacala. Cabaas baa wax hadlay baa layidhi maalmaha asagaa markuu soo islaamay bacdigeed ayuu hadlo, wuxuu yidhi: haddaad idinku nagaga hormarteen, lain sabaqtumuuna bilislaami waalhijrati waaljihaadi falana maxaasin oqon. Haddaad idinku nagaga hormarteen islaamnimadii iyo jihaadkii iyo hijradii, annaguna maxaasin kale ayaan leenahay. Masjidka xaraamkaan yaan ma aragtaaye camirnaa, xaajigaan waraabinnaa, waxyaabo badanoo wanaaga oo maxaasin kale ah oo nimba dhan u badi ah yaan annaguba leenahay. Ilahay baa tii ka hadlay subxaana wa tacaala: ajcaltum siqaayata alxaaji wa cimaarata almasjid alxaraami ka iimaani man aamana billah. Maxaa yeele siqaayadu waa ficil qabanaya, waraabinta xaajiga la waraabin, camiridda masaajidka xurmada leh la baylah tirayo oo la camirayo waa ficil moogtahay. Kaman aamana marka see lisugu shabihi? Marka waa inay mudaaf la qadaro, ka iimaani man aamana, kii rumeeyey iimaankiisii oo kale miyaad kaa kusoo yani maaragtay saaweyseen? Kii Ilaahay rumeeyey iimaankiisii, aakhire rumeeyey iimaankiisii, jihaadi man jaahada fii sabiili illah, kii kelimada Ilaahay kor noqotay, diinta Ilahay ha cizooda u jihaaday jihaadkiisi, miyaa taas garab barbar dhigteen? Laa yastawuuna cinda Allah, wax la isbarbar dhigi karo waxaasi ma aha baa Ilahay subxana wa tacaala. Iimaan billah, jihaad fii sabiili illah iyo cimaaratu lmasjid alxaraami, cimaaratu kaafirin wa mushrikin wa siqaayatu lilxaaji wahuwa kaafir, maya, shataana maa baynahum baa Ilahi subxana wa tacaala. Ajcaltum siqaayata alxaaji wa cimaarata almasjid alxaraami, macnaha saaqi alxaaj, xaajiga ka waraabinaya, wa caamiri almasjid alxaraam, masjidka xurmada leh ka camiraya, kaman inuu mid la mid yahay miyaad ka dhigteen? Marka tashbiihu soconaya oo siqaayadii waxaa loo jeeda siqaayada la cabiray saaqibigaa la wadaa, cimaarada caamirkii baa laga wadaa. Haddii la rabo aayadda kaman aamarada sideeday ku soconaysa. Marka midka xaajiga waraabinhaya iyo midka camirayo masjidka xaraamka ah, kaman mid inuu la mid yahay miyaad arrinta ka dhigteen? Aamana billahi walyawmi alakhir laa yastawuna cinda Allah wallahu laa yahdi alqawma alظaalimiin. Sal Allah wasalam wbaaraka cala sayidina Muxamed wallah subxana wa taala aclam.